Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Anka horeen mayba aan hambalyeeyay TV-ga iyo idaacadda iyo institute-ka Arlaadi oo hoob Ilaahay ero mayla raawis waqti dhow hawada galohaaya. Mayba Ilaahay mahadiis ahaa oo geedka taarikhaan mayla eraa Ilaahayna waafajiyay intii un aragna TV-ga inka horeey oo mayla eraa private eh oo Ilaahay kiin roonyaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo ha ku jeeda deegaanka Arlaadi intiyo geedka mayla eraawis furen. Mayba bogaadiyey dhalinyaradaasay hoolasay culus qabatay, hool oo liin baahanay muddana laka taamay, qof walba oo mas-uul ena maskantiska guuxasi ama duruuf injeyto qobod waayo ama tabardaro kale injeyto. Mayba TV-gan walwiin ku tara doone bulshawiinta ka hadalaas afka maayga inti mayla raawisa fariintiyo iyo ka gudbiyan. Mayba walwiin ku tara doone taariikhda mugale oo deegaankaasay mayla raay dad shayliin intii TV-gan tebi. Mayba TV-gan walwiin ku tara dooneha afkan oo mayla raay af maayka eh oo mayla raay xikmadooshay iyo Ilaahay keen roonyaa culuumta ka jarta Soomaalida intiya badan walbadan linku tabiina intii mayla raay walbadan unku tabi. Guulwiin oo ahaan hooyitiyo reer Arlaadi guud ahaan, mayla raay guud ahaan mayla raay Soomaalina ahaan hooyitiyo. Mayba rajeeyay TV-gan intii mayla raay mustaqbalka dhow wali isu qobadi Soomaali mayla raay ka faano doonto, khaasatan reer Arlaadi. Anina shakhsiyan mayba aan ku hambaliyay dhalinyaradaas geesiyaasha ee shaqadan mayla raay muddo dadka deegaanka sugaayeen goboden intii mayla raay unku mahadnaga erana mahadsantin una dhan waa waajibka noo riden eedana aan mahadsantin. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.